Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ku dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaysan ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ku qabati kulan ku hadalaya xaalada wadada xiriiryaasha deegaanka Daynuna iyo degmada Baydhaba. Wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baraawe ku qabatay dhisowka waaxda howlaha guud ee wasaaradda. Qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka ee gobolka Bakool oo ku hadalay xaaladda abaaro saameeytay guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Bakool. Kulan ku hadalaya biyaraantaha wajahdi magaalada Baydhabo iyo waliba laku qabaday isla magaalada Baydhaba. Akhbaaraadka caalamka hadduuna fiirnoona, ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika yaa waliba booqadaasi Suudaan iyo Etoobiya. Haanasin walibaana qodobada warkanku doorkuran ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana ka dhawaada yoga ofisnosin la diyaariyaan oo Maxamed Muumin Maxamed, waana Sinsaari Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan.